Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn in wax la qabtay. Waan ogahay inay og yihiin in wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma ihi markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markii aan xisbigayga taageeray.
Aroosku isna wuxuu leeyahay lacag fixed ah. Qof kastoo shaqaale guursada wuu kusoo xisaabtamaa intiisa. Laba shaqaale haddii isguursadaan wuu ka duuntayba, waa xaalad kale taas.
Annagu boolis ahaan, ciidanka waxaan leeyahay dowladda hoose gacmahooda iyo xoogga quray wax ku qabtaan baanu nahay.
Walaalkay gudoomiye maayarka Cabdikariim iyo ciidanka la shaqeeya ee lala doortay, haddii laga waayo ama la isku dayo in la kiritigareeyo oo la naqdiyo shaqada ay qabteen, wax laga sheego xaq baa loogu leeyahay, waana laga sheegi isaga iyo qeyrkiiba. Laakiin in la caayo oo sharaf dhac lagu sameeyo oo meel loo soo istaago waa xaaraan maqtaca.
Runtii dowladda hoose Hargeysa maraaxil badan bay soo martay. Ma doonayo inaan waqti badan lumino maadaama aynu xoogaa aan yar habsaanay. Maraaxilkaa badan muddadaa saddexdaa sannadood iyo xoogaaga ahayd, intii dhibcaha taariikhda inoo gashay baan doonaynaa halkan inta ugu waaweyn inaan kusoo taataabana haddii Alla idmo. Maanta waxay noo tahay maalin bandhig. Xafladdu maaha xaflad sanadeed, xafladdu maaha xaflad kooban, xafladdu waa xaflad koobsanaysa 3 sannadood iyo waxoogay, weliba 4 sannadood ku dhow malaa hadda imaka. Wixii Ilaahay inoo suurtageliyey, inuu ilhaamiyey inaanu hortiina keenno oo aanu nidhaahno sidaana waa u shaqaynay, waxaasina waana soo galeen, sidaana way u kala baxeen, itus oo itaabsii. Wixii gambar hore baanu dee wixii naga soo gashay ka soo celinaynaayo, wixii waliba wuxuu halkii uu maray. In badan baa lagu celceliyey xisaab xidh, isla xisaabtan, accountability, intaba dadku ay soo celcelinayeen. Maantay hortiina taallaa. Maantaanu jecelahay inaan dhegihiina idinku shubno wixii xaqiiqo ah ee saddexdaas sannadood inoo qabsoomay. Qadarta Ilaahay ka sokow, tacab fara badan, soo jeed iyo daal, fakar, shir ayay ku timid inaanu maanta halkan ku xafladayno oo xafladda quruxda badan inoo qabansanto.
Waxaa la soo celiyey runtii in la siiyo xaqal ciidka oo ay ugu dambeysay 20 sano ka hor shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa. Maanta si joogtaa bay xaqal ciidka ugu qaataan. Daryeel fara badan oo aan halkan ku koobi karin, caawimooyin nooc walba. Geeridu waxay leedahay lacag fixed ah oo hadduu qofku geeri ku timaado waa iyada hadal male, raashinku wuu go-an yahay oo markaaba waa la geynayaa dowladda hoose. Markaaba haddii geeri timaado ehelka qofkaa shaqaalaha waa loo geynayaa. Caafimaadka waa laga sheegay. Aroosku isna wuxuu leeyahay lacag fixed ah. Qof kastoo shaqaale guursada wuu kusoo xisaabtamaa intiisa. Laba shaqaale haddii isguursadaan wuu ka duuntayba, waa xaalad kale taas.
Halkana waxay na tusinaysaa degmo walba tiradii waddooyinka laga dhisay iyo cabirkeedii. Degmooyinku yacni level unbay waddada waa lagu calaamadiyo, laakiin dowladda hoose waddaday dhisayso waxay ku doorataa hadba baahida. Baahida waynu ognahay magaalada ka jirta aad bay u ballaaran tahay. Markasta markaa midba isnaanta kale way ka mudan tahay ayuunbaa la horreysiiyaa. Markaa degmada Ibraahim Koodbuur 15 waddaa laga dhisay, degmada 26-ka Juun 12 waddo, degmada Gacma Dheere shan waddo, degmada 31-ka May afar waddo, degmada Axmed Dhagax sagaal waddo, degmada Gacanlibaax sideed, degmada Macalin Haaruun lix, degmada Maxamuud Haybe sideed, degmada Maxamed Moogana afar. Halkana cabiradoodii kale oo kala duwan ayaynu ku arkaynaa. Halkana waxaa ka muuqata.
Waxaan ugu bushaaraynayaa oo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye, haddii markii hore seedigay Mooge aanu muxaafid ahayn oonu ku eegi jirnay il keliya aanu ku eegi jirnay, maanta waxaanu nahay mucaarid baanu nahoo labada indhoodba waanu ku eeginaa ee sidaa ogaada.
Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay, walaalayaal, waad arkaysaan waxqabadka dowladda hoose ay saddexdaa sano qabatay. Waxqabadka ayaan laynaga siyaasadaynin, waxqabadka yaan laynaga siyaasadaynin. Anu sidii Jamaal odhan maayo Kulmiye iyo UCID iyo Waddani baan ahay. Maanta waxaan ahay oday weyn oo reer Hargeysa. Reer Hargeysana waxaan wada leeyahay dhammaantood, mucaarid iyo muxaafidba, waxaan leeyahay walaalayaal, waddada qof kasta oo muxaafid iyo mucaarid uga maraa, iskuulkana carruurtiisii ubadkiisaa dhigta, xarunta caafimaadna waynuu simannahay. Mucaarid iyo muxaafid ma kala liine, dalkan iyo magaalada yar baynu wada leenahay, aynu wada ilaashano.
Haddaan ku hadlo afka guddiyada degmooyinka, waxaanu Sharaf u ah oo ay aada ugu qanacsan yihiin siday shaqada u wadaan.
Mashruuca inta badan tababarka badan uu sameeyey dowladaha hoosena hogaamin jiray ee la JPLG-ga. Waxaan kan aada u bogaadinayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo hogaamiyahooga Cabdikariim Axmed Mooge iyo guddiga fulinta oo dhan, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa shaqada qiimaha badan leh ee daah furan ee mawaagu ka muuqdo ee tashiilku ka muuqdo ee aan ku soo bandhigay runtii ee aanan wax la qarin karahayn runtii.
Rag badan oo horaa tiriyey, anigu ma tirinayo, laakiin noocyada badan waxaynu markhaati ka nahay magaalada Hargeysa waddooyinkeeda qura, waxa kaloo dhan bal markaynaan tirin, isbeddel aad iyo aad weyn baa ka muuqda. Waxaan leeyahay anigu inaynu dhiiri gelinno oo aynu runtii u hambalyayno oo horumarka aynu ku faraxno oo aynu hareeraha iska taagnaba aynu ayaa inala gudban baan leeyahay anigu. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaankaba. Shaqo weyn weyn bay qabteen oo runtii xisaabtanka iyo isla xisaabtanka iyo waxa soo galayna ay halkaa inoogu soo bandhigeen. Dhaliishuna way jiraysaayo, qofka maaha waxaa la dhaliilayaa, kursigaa la dhaliilayaayo, taasna waa loo adkaysanayaa, waa loo dul qaadanayaa. Wixii dembiya iyo cayana waxaa ka hadlay sheekhii baa sheegayoo qofku isagunba kaasu maaragtay inuu maaragtay dee aanu ku dhicin baa wanaagsan. Annagu boolis ahaan ciidanka waxaan leeyahay dowladda hoose gacmahooda iyo xoogga quray wax ku qabtaan baanu nahay. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa gacmaha boolis maaragtay dowladda hoose iyo xoogga ay wax ku qabtaan dowladda hoose. Waxaan odhan karaa ciidanka boolisku isagoo la sharcigu fuliyaa.
Waxaa farxad gaara ama nasiib dheeraada aynu ku helnay kolkaad eegto madaxweyne ku-xigeenkii halkaas soo fadhiyo hore Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka bedelay Maxamed Cali, wasiirkii maaliyadda oo Sacada iyo Cabdilaahi oo bedelay, maayarkii hore Solteeka iyo Cabdikariin oo bedelay. Waa dad aad wada garanayso oo wada ehela oo isku mid ah oo wada background leh. Waxaan u malayn lahaa haddii Xamar lagu dari lahaa saaka oo arrintaa cidina ma helayso in lagu xamdi noqo ayaa habboon.
Anigoo ka wakiila guddiyada qaranka iyo wasaaradaha u xil saaran naqshadda guud dejintooda, go'aaminteeda iyo dhisidda guddiga khilaafaadka dacwadaha dhulka, waxaan runtii halkan ka ballan qaadayaa inaanu si dhow ula shaqayno dowladaha hoose guud ahaan, danta qaranka annagoo ka midaysan inaanu si dhow wada shaqayno ballan baanu ku qaadaynaa.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku hambalyeynayaa maayarka iyo tiimkiisa xisaab celinta iyo soo bandhigga daha furan. Runtoo la qaybsadaa waxay dawo ka tahay beenta iyo xanta. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa horumarka muuqda ay noo soo bandhigeen ee jidadka iyo biriijyada iyo biyomareenka iyo dhismayaasha iyo nadaafadda iyo maxaan idhahdaa traffic lightska ay sameeyeen baan ku hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay Cabdikariim, hortu aniga faamili ahaan baan aada u sii aqaanaa. Awowgii Mooge gaarigiisii baan raacay, Maxamedna macallinkaygii buu ahaa, Axmedna saaxiib baanu ahay. Intaaba waan koobsaday. Asalka reer Mooge waa rukumadii Hargeysa, isagana waa qof lagu xasuusto magaaladiisii u baryi mayne, wixii uu qabtaba waad ku mahadsantuun baanu leenoo cidi dee kaa sheegan mayso meeshaadii. Qoys ahayna waa ninka magac halgan iyo magac magaalo iyo magac faneed intaba uu sitaa. Waxaanu leenahay Cabdikariimna isna aanu ducayno.
Insha Allah aan garab gallo, aanu ku dadaalo isna waxqabadkiisa inaynu sheegno.
Waxqabadka dowladda hoose na waxa weeyaan in badan baa halkan laga sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa, had iyo goor waxaa la sheegaa inta madaxda ah dowladda hoose ilaa ka dhulka xaadhaya ilaa iyo maayarka oo ugu sareeya, waa jiim isku xidhan. Waxaan leeyahay dhammaantoodba waad mahadsantihin.
Wixii yar haddii la beekhaamiyo oo waxqabad loo jeediyo, inay wax badan qabanayso. Waxaa ku laran baan qabaa cududii shaqaalaha dowladda hoose ee waxqabadkaa ku laran. Cududda shaqaalahuna iyana waa mahadsan yihiin dowladda hoose, hadday injineerada tahay iyo hadday shaqaalaweynaha kale tahayba. La'aantood dee intaa yar may muuqateen. Guddoomiyuhuna gaar buu mahadsan yahay, waa hogaamiyihii dowladda hoose, uu jeheeyey waxqabad buu ku jeheeyey, aad buu mahadsan yahay. Xildhibaanada la shaqeynaya waa mahadsan yihiin.
Haddaanu nahay xukuumadda cusub ee hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku-xigeenkana ka yahay Doctor Ambasador Axmed Cali oo Cabdi, waxaanu doonaynaa inaannu isbeddel muuqda ku samayno dhammaan waaxyaha iyo hay-adaha ay ka kooban tahay dowladda dhexe. Horumar weyn aanu ku tallaabsanaan doonaynaa. Bulshada Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay nagu garab galaan oo ay nala shaqeeyaan.
Waxaan doonayaa iyadana inaan sidoo kale shacabka u sheego, dowladda hoose Hargeysa waxaa hanti dhowrka qaranku uu galay saddexdii sane tegey, sanadna kamuu baaqan. Sanad walbana warbixintiisii oo dhammaystiran ayaa taalla oo sheegaysa in dowladda hoose reportska hantidhowrka ka soo baxay ay sheegayaan, caddaynayaan in dowladda hoose ay ka maran tahay wax isdabamarin ama musuq maasuq ayaa iyaduna cad oo reportskeeda yaallaan. Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn in wax la qabtay. Waan ogahay inay og yihiin in wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma ihi markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markaan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo. Kelmadda igu muhiimsan tan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u midayn lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursigaan ku fadhiyo. Kolay kursigaygana ku tahay midnimada Hargeysa waan ka shaqaynayaa, geed walbana waan u fadhiisanayaa. Dadkayga raba inay ila kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ee ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si degan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsanno wada xisaabtanka. Haddii wada xisaabtanku inaga galo maqaaxyaha kaalay iyo maqaaxi noogu warran iyo taasi wada xisaabtana ma aha. Waxaan se diyaar u ahay madal kasta oo layga codsado oo dadkaygu ay su'aala igu weydiinayaan inaan tago. Waxaan sidoo kale dadka xasuusinayaa, insha Allah, waxaan dadkayga xasuusinayaa, halkan waxaa fadhiya xubnihii golaha deegaanka. Wada xisaabtanka shuruuc baa sheegta cidda ay sharcigu nagu waajibiyey inay nala xisaabtanto. Sharcigaa ka hadlaya, waana la akhriyi karaa. Hanti dhowrka guud ee qarankan sheegay wuxuu ka mid yahay hay'adahana ilaaliya ee nala xisaabtamaya. Ha la soo sheego haddii hanti dhowrku intuu dowladda hoose yimi aan la siin wixii dukumad ay u baahnaayeen, gacanna aan lagu siin inay baadhitaankaa sameeyaan. Waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha deegaanka, iyagana sharcigaa siiyey, annagayna doorteen. Aniga dadka reer Hargeysa waxay ii doorteen councilor ama mudane golo deegaan. Golaha deegaankuna aniga wuxuu ii doortay inaan iyaga hogaamiyo. Guddiga fulintu waxay accountable u tahay oo la xisaabtamo qorshahooda ansixiya mudanayaasha golaha deegaanka oo kal fadhiya leh. Qorshe aanay ansixinna laguma shaqeeyo, maaragtay, qorshe miisaaniyad la dejiyeyna laguma, aanay iyagu ansixinna la dejiyey oona iyagu ansixinna laguma shaqayn karo. Taasi marka waxay sheegaysaa iyadana inaanu sideeda u maarno.
Qofka bini aadamiga ama keligii ha ahaado ama hay-ad ha ahaato ee xil la saaraa, waxyaalihii loo dhiibay markuu muujiyo oo soo bandhigo, Wixii uu qabtay oggolaadana xisaabtan wixii soo galay iyo wixii ka baxayna xisaab xidhkeegiina uu soo bandhigo, qofkaasi ama hay'addaasi waxay muujisay kalsooni iyo daahfurnaan bay muujisay. Aad iyo aad baan golaha deegaanka fulintooda iyo dhammaantood xildhibaanadaba ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlay afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, badheerka ay badheedheen inay wixii ay qabteenna soo bandhigaan, wixii soo galay iyo see u baxdayna ay sheegaan oo ay soo bandhigeen. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan, dowladaha hoose ee dalkuna ay ku daydaan.